Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Go'aamadii axsaabta mucaaridku waa halkoodii. Waxaanu soo marray gobolladoo dhan, waxaanu soo diinay talo, taladiina waanu soo ururinay. Waxaynu yeelayno 13-ka Noofembar kadib baanu ka tashanayno. Waxaa ka warqabteen oo warbaahinta ka maqasheen maalmahan in beesha caalamka la soo hadashay Muuse Biixi. Go'aankeena wuxuu ahaa 13-ka Noofembar ka hor in heshiis siyaasiya ama xal siyaasiya la gaaro. Waxaanu soo dhoweynaynaa baaqii ay soo saareen beesha caalamka iyo dadaalkoodii oo ku saabsanaa in la helo xal siyaasiya 13-ka Noofembar ka hor. Xalka siyaasigii ee ay soo jeediyeen beesha caalamka markay la hadleen Muuse Biixi waxa weeye in lagu soo noqdo waqtigii farsamo ee ay soo jeediyeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka, taasina ay ku timaado heshiis, dibna loogu noqdo muddo kordhintii golaha guurtida oo lagu shaqeeyo soo jeedintii guddiga doorashooyinka qaranka. Soo doorasho diyaaruma nihin? Ama heshiis lagu galo doorashada insha ama heshiiskaa la geli doonaa ama go'aankeedu halkay u taagnaan. Doorasho, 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 doorasho! Beesha caalamka iyo shacbiga Somaliland waxaan u sheegaynaa doorasho diyaaru nahay, doorashadii madaxtooyadaynu diyaaru nahay. Halkaas ma aha, waa inoo doorasho, waa in heshiis la helaa siyaasi ah 13-ka Noofembar ka hor. Sidaasaa inoo go'aana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.